Hadlay in badan baan idinla hadlay. Shalay waxaa hadlay Maxamuud Guuleed. Bal hadda dhegaysta, Maxamuud Guuleed baa hadlay. Wuxuu la hadlay inay gacanna laysku difaaco hadeeg waa self defense. Habar Jeclana doorashada ay gasho ina Kaahin ba u jawaabin. Bal waxa suldaanka iyaga ina Kaahin laga siiyo idinkaa noo soo sheegi. Kuwiina dilay ilmaadeeradeyna ina Cali Jabaan nin booran oo la hadlaya maad aragtay shoodho booranay. Anigu run baan reer Daahir idiin sheegaya. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo idinla hadlay. Haddaad degaanka yagan iyo arrimaha yagan aa ka bixi weydaan, wallaahi waanu iska kiin saaraynaa oo bilaahi gacantaynu isula tegaynaa. Anigu run baan idiin sheegaya. Way tani way dhamacday. Ninkaa reraygaa lagu shaqaysanayo, reer galbeed ku shaqaysanayo ee degaanka iyaga la imanaya inamada yar reer Daahir, wixii ka dhaca afar reer abti doonaan wallaahi diraya. Waan idinla hadlay, waynu wada degnaa. Haddaan naga xishoon weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi reer Daahir oo waddaan idin marinaya cad oo bannaana. Haddaad dagaal doonaysaan, Dhulbahante deris baa tiina la dagaalama, degaanka iyaga nooga taga. Ilaahay ma garanaysaan reer Daahiro oo dad islaama ma tihiin? Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay baa tihiin. Nooga baxa degaanka iyaga, degaanka iyaga nooga taga. Ordo degaankiina. Dhulbahante ma kala laba dhulbahantaa soo idinkan xoolaha kala ceshanaya. Waxaad annaga noogu diraysaa noo sheeg. Waa ninkaa mujrimkaa Qurulugdi yaanu ka soo noqon. Axmed Faaraxow ku dila reer Daahir iyo Axmed Faaraxna ka bilaabanta. Cabdi Xildiidow bilow imika, annagaa runta idiin sheegayni. Reer Qaasaaliyow midh cas ku dhufta isaga iyo hooyadiiba. Annagaa runta idiin sheegayni. Waa la kala xishoon waayey, waa la kala gaban waayey. Caadi magaaladan Burcana haddaa martibaa tiina aa fadhihi weydaan, wallaahi waa ka baxaysaa. War maxaa degaankayaga iyo dadkayaga ina Kaahin ku salliday? Maxamed Axmedna waxaan leeyahay, booran yay boorantu dhashay. Inankaa yare hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina dhoobigahaa. Wallaahi haddaad dili weydaan iyo bilaahi iyo tallaahi innaga isdilayna, idinkana ogaada. Waan idinla hadlay oo idinla hadlay oo bal intaad bal waxaad intaad ina Qaasaali ka qaaday, Qaasaali intaad ka qaaday yadina yaroo reer Daahira saar ina Kaahinow. Dadka ma stupid baad moodi? Meeshu inay aala tahay miyaad ogeyn? Wariyaa mujrimkaaga, mujrimow, been kuu sheegi maayo. Haykaliifin, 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 ha ikaliifina reer Yuusufow. Waan arkaa saqajaannimadiinna iyo qulunnimadiinna iyo saqajaannimadiinna iyo dagaagnimadiina ku socotaan. Anigu waan idin daawanaya. Waxa suldaankayga laydinka siiya noo sheega. Waynu iskelaynaa, ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Yaynaan Dhulbahante iyo marmarsiiyo iyo reerkan gobtaahee Habar Yoonisee u yimina waxaan leeyahay iskaga soo baxo degaankiinnii qabta. Ninkani inuu isku kiin diro ayuu doonayaa imika. Intii gurmad baa u timaadeene inuu dhiiggiinna saddexdu isla doonayay buu helay. Waa saddexdu Ilaahay ka barya inay isku baaba'aan. Waa Dhulbahante, waa Habar Jeclo, waa Habar Yoonis. Wallaahi inaanu wax kale aanu ku seexan oo kusoo toosin. Midda kale, madaxtooyadii iyo isaga iyo korankii was qabsadeen. Koran dhaqal waaliyaa saddex aag baan ku yidhi. Waa maxay aagga yaree uuradaah? Anaa runtii sheegay. Waxa Qaasaali xilka looga qaaday halkaasaan ka soo sheegi, halkaasaan idinka soo sheegi. Wallaahi inaan la wada online oo bilaahi la wada online oo tallaahi la wada online. Qaasaali waa degaan weeyaan. Solomadow baan la hadlayaa. Haddii aad reer Daahir ku haysaan meesha, futadiinna difaaca, futadiinna difaaca, anagu iskaga baxayna. Futadiinna difaaca oo aadan maanyaraha dhow how cararina sidiinii sida caadadu ahaan jirtay. Waa isgaranaynaa inagu. Run baan idiin sheegay. Waa qodob. 8 cashaa hadhay. 8 casho ayaa hadhay. Run baan idiin sheegay. Waayo maanta waa 4, maalinta lagu shubayo marka laga reebo 8 cashaa hadhay. Bal waxaan maanta waayahay 2 sannadood oo buraa. Yuhuudna wuxuu yidhaa layidhi waniyaay 2 sannadood buu dagaalku socday. Waa maxay dagaalkan aad ka sheekeynaysaa? 2 sannadood uuno war doorasha laynoo kaaya. Inama yaryar waayo gurigiisa u dhowo, ma afar inanoo yarar buu soo diraa oo reer Samatar u hanjaba. Ma xaaro Yuhuud. Nimankan sir baa laga wada hayaa. Waa dad la qabsaday wey, waa dad la haysto. Ilaahay haddaad garanayso yaanu nabad kaga soo bixinayna keen Qorilugud. Waa ninkii kaga soo cararay Xamdi, Xamdi kaga soo cararay raggiisii ee la haysta. Raggayaga ayaa doonaya kuwana in la qabsado ama Habar Yoonis Habar Jeclo madaxa isu geliyo. War ma stupid baadna mooda? Aroy reer Daahirow qabsada. War hoy hayinkaa bahaayinkaa bahaayinku dhalay naga kahaysta. Waa bal hadda intaanu abhinayna eega. War wallaahi hadday salaqlaysa iyo bilaahi iyo tallaahi waynu kala guurayna. Yaa Qorilugud anaa xoreeye, hadal badan looma baahnay buu soo qoraya. Maftadii hooyadaabaa xoraysay. Kabriid kabriid baan ku xoreeyey. Xaggaad joogta? Where were you? Where were you? Three times markii lagu jabay kaalay Qorilugud buu ku leeyahay. Bal waxaad doonaya inay wax ii sheegaan eeg. Abbaa xagguu jooga? Adigu si xaggaad joogta? Aadan Maanyare iyo Dulcad baad qabadida ka miisis. Aniga ha ii sheekayn warya, ha ii sheekayn. Yaa miinada kaa guray? Waad ku raaxaysanaysaa iminka. Miinadan Qorilugud yaa guray, kaa guray? Lacag baad igu siisay. Dhul nabada baan kaaga tegey, ku raaxaysaan ku idhi. Iminkaad farafaraynaysaa. Kaalay Qorilugud. Haadi anigiyo Haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Anigiyo Haadu maalin baan iskaga wada tagnay. Bal waxaa doonaya inuu aniga Qorilugud iiga warramae. Aniga iyo Dhulbaante kaanu isla maray, cida isla mareen ma jiro. Bal xaggaad ku abuur soo qabso oo kaale Qorilugud baad leedahay. Geedgeed baan kuugu sheegaya iyo xeriyooyinkaa qabsadee, bal iiga sheekee meel nabada oo aan cidi joogin oo geelaagii iyo arigaagii iyo barkadahaagiiyo lagaa haystay oo saddex jeer lagu shabay yaan kaaga saaray anaan ciidan wadan kabriid. Wariya jacyar ayaa ka saaray kumee yaa. Bal waxaasaa ku soo doonanaya oo doonaya soo qabsadee, ka hadal Qorilugud. Bal waxayna haystee kuwa reer Yuusuf xanuunka qabade, xanuun bay qabaan. Haddaad dagaal doonayso imikadaa intaad qararro ka tagto, farid yare iyo sabad xun marto, intaad gowlalaale ka tagto, farid yare sabad xun dhaafo, qararre ka soo. Waa maxay wareeggan aad aniga igu wareegaysa? Wareeggan aad aniga igaga wareeganaysa, bal ii sheeg. Yaa markaa waxaan leeyahay, horta waxaani dagaalkan la wadaa ee waxaan loo abaabulayaa ee mujrim iyo yuhuud iyo koran ay wadaan waa doorasha si aanay u dhicin. Yaa doorasho waxaan dagaalkan hagardaamada ah ee waxaa uu walaaqayo waa si aan doorasho u dhicin. Habaryoonis iyo Habar Jeclo isku dir. Waa ninkii isshiidayay mujrimka Barce isku shiiday. Haa, guddoomiyihii ee kii sirkhaanka ahaayee ina Waraaba Cadde soo fadhiistu yidhi waxa weeyaan meel qaar boorana la diray ila reer Daahir ma jeexjeexi karaye. Booran baa loo diray. Ya booran ayaa loo diray. Bal waxa anigay soo doonanaye. Marka waxaan leeyahay waxaan oo dagaal oo waxaas oo la wadaa wuu og yahay in laga qaadayo barqa kulul oo la qaawinayo bilaanig isku hordayo. Maxaase markaa meesha yaalla? Waxaa yaalla in dagaal la geliyo oo la yaaba waddanka ma geli karo doorasho. Doorasho ma geli karo. Waayahay, halkan waxaan se uga mahad celinayaa culimada Sheekh Diri, Sheekh Mustafe, wixii wanaagee ka hadlay culimada kale inay ku dayato ay dareeraan Kuwa Dhulbaahante, culimada Dhulbaahantena soo dareeraan oo eeriyada la isugu yimaado ayaan culimada faraya. Waa halkiinnii bay maraysaa. Dhiig islaameed baa la qubaya, nimankaasaana qubaya. Qorilugud nimanka jooga, nimanka qubaya waa ninka ina Kaahina Qorilugud jooga iska dili waaye, waa ninkaa weeye. Ilaa iyo 91 buu beelaha isku diray beelaha. Waa ninkii Cumar ku yidhi dee Abako Jibriil iyo Cumar Jibriil bay noqonaysaa, si reer Yonis iyo Cumar aanan iskaga hadhin. Bal waxaan haysta eega, anigu midda aan daba socdaa aan qarxinayaa waa Qaasaali. Sababta looga qaaday ila ogaada. Ta lagu kala guurayaana wallahi waa taa. Ta mujrimkaahin Axmed Faarax iyo Daahir isku gelayaan wallahi waa taa. Ila eega, 17 Axmed Faarax intu ka wareejiyay reer Daahir dhiga ninkaa nax yacni qabyaaladda waa ninka yidhi qabyaalad baa lagu ololeynaya. Qabyaaladda ninka qabyaalad xun, xorfadii Ballidhiig ee Siyaad Barre dadka dhan ahayd ee aanu wada lahayn iyagaa gogoostay, iyagaa wallahi gogoostay. Tolkayuuna nacsiiyey, iyaguna waa daba socdaan nimankaa bahawal. Wallaahi waan haddii ay qaban waayaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa layskelayaa. Ogaada bal hadda ilmaade rayaal intaan hadlaya eega. Weli wuxuu yidhi reer Raage hadalkayga run uma qaataanee raadiyo bay moodaynaa masar rooxan lanjeer ninkii loodhan jiray. Habar Jeclo raadiyay i moodaysaa, laakiinse markay la raqlayso ee ay arkaan ay waxaad noo sheegaysay waa run. Waa how many times ya anigu run baan idiin sheegaya. Marka haddaa mujrimka ahayn la qabsan waayo oo cidda uu ka soo jeeda ay qabsan weydaan, innagaa isgelayna. Ogaada, gurigayga fidmada kala taga. Bal intaanu idin habinayna eega, annagaa Qorulugu degnadii Solomado annagaa dejinay, sooma ogid? Iyagoo Sacad Yoonis ka soo qaxay oo qaxaanu keennay annagu, annagaa dejinnay. Ilaahay haddaad garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, fidmadaa reer Daahirow la qabta guryihiin. Xere dhiig bay noqotay. Waanu ognahay in maalin walba laba ninoo Habar Jeclaa ba isku dilaya. Waxa loo socdayna waa intaa weeye. Maantana beesha habe Garxajisna waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysaan, haddaad islaama tihiin, mujrim baa meeshii tegay, raggiinaa kala soo noqda. Waxba isuma jiree, waa laba tallaabee carri Habar Yoonise gala gala ilmaade rayaal oo ka noqda meeshan. Meeshan masiibaa laga wadaa, Qorilugud masiibaa laga wadaa. Waanu daawanaynaa, waanu aragnaa. Ya marka waxaan idin leeyahay, horta waxa loo socdaa waa waxaa ya ha layska qabto, ha layska qabto, ha layska qabto. Haddii layska qaban waayo, idinka idiin taallaa. Anuguse waxaan idiin sheegayaa, anuguse waxaan idiin sheegayaa oo aan maanta idiin sheegaya, haddii mujrimka in la qabsan waayo, inaanu Qorilugud ka soo naba noqonay, innaguna aynu istulayno. War ma dhiig baa dhiig ka wanaagsan naagay oo naagu dhalay? In badan baanu idinla hadlay. Bal ninkan gurigayga aniga dabka kula socda ka war talo muxuu imoodi? Ma South African? War maxaa ku dhacay atigay?